Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qeybaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay soo dhowaada, maalin wanaagsan. Caawa xaaladdu caadi ma ahan, waa la hadlaa cawada, wixii jirana waa la isu sheega. Inkastoo aan ogahay Xamar inaysan cuqubi ka dhammaanayn oo dembi la gala ka dhammaanayn, haddana anagu waa hadlaynaaoo ma aamusayno, xaqaan iftiininaynaa, xaqa ayaan iftiininaynaa. Marka waa ku qasbannahay inaan xaqa aan sheegno. Soo caynaansho waa maasanta walaalkay, dadku iima yaqaanaan horta xaaji u ahay walaalkay Caynaanshow. Soo caynaanshe Alxaaji waa la yidhaahdaa. Markaan xaafaddeeda aan jooga Alxaaji aa laigu wici jira, waayo xaaji soo xajiyay laba jeeraan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maanta waa mar weligeenna xaqiiqdan ka hadli jirnay, maanta anaa sidii baan xaqiiqda uga hadlaynaa. Annaga runta Ilaahay baan nagu jecel, Ilaahay baan ka baqaynaa, bini aadam kama baqno. Dad Ilaahay ku xiran oo waajibkii Ilaahay saaray u taaganaan nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka soo dhowaada. Waxaan wada ogsoonahay xalay in dagaal lagu qaaday mid ka mida jannada Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Jenaraal Sheegow, oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne ka soo jeeda, ayaa xalay waxaa lagu qaaday weerar gardarro cad ah oo qaawan ayaa lagu qaaday. Sheegow wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidanka xoog dadka Soomaaliyeed. Darajada janannimo wuxuu qaatay 2016-kii bishii sagaalaad. Saraakiil la dalliciye ayuu galay. Waxba yaan la inkirin maanta oona dhihin sarkaal meahayn, yaan la dhihin. Wareegtadii soo baxdaa lahaayaa, dadkiina la magacaabaa lahaayaa. Waa sarkaal janan ah, shaqo badan ka soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga. Jenaraal Sheegow annagu haddaan nabad iyo nolol nahay wuxuu nagu ahaa nin naga soo horjeeda oo mucaarad ah. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh iyo guruubkiisa ayuu ka mid ahaa. Hase ahaatee annagu hebel waa mucaarad iyo waa naga soo horjeeda maahane, mar kastaa waxaan u helinaa xaqa ayaan u helinaa. Waxaa noo muuqata oo noo cad ninkaas xalay in lagu galay, lagu weeraray, dagaalka loogu qaaday xalay 9-kii habeennimo ilaa waagu uu ka beriyo, saacaddu ay ka gaarto 5 saac oo subaxnimo ama 11-ka subaxnimo. Intaas xabadaa ku socotay gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xaaliskiisa iyo xaafaddii u deganaa, looma abayerin. Duulaankaas asagaana wuxuu ahaa duulaan gardarro cad ah oo cad ayuu ahaa. Annagoo ogsoon haddaan nabad iyo nolol nahay inuu ahaa nin naga soo horjeeda, u shaqayn jiray guruubkii Badbaado Qaran, laakiin xaqa lama qari karo. Annagu hebel waana necbaay kula diriri mayno, hebel waana jeclayn kusoo dhaweysan mayno. Kanna jecel dhibaatadu geystaan sheegaynaa, kanna nacabna haddii laga gar daran yahana waa sheegaynaa. Sheegow waxaa loo weeraray laba arrimood bes, labo ayaa Sheegow loo weeraray. Annagaa runta idiin sheegayna.
Waa qodobka koowaade. Sheegow waxaa loo haystay, ay u haysteen nimankan Hawiye ama nimankan Hiraabba aan dhaho, waxay u haysteen duqeyn ka dhacday Bariire oo maleeshiyaad ka tirsan Shabaabka ay diyaarad daroon ah oo Amerikaana ay ku garaacday iyo helicopter. Waxaa la yidhi Sheegow ayaa hagaayay. Arrintaas waa loo haysto, waxay ahayd in laga aargoosto. Qodobka labaad waxay ahayd, sidee nin Jareer ah shan baabuuro tignika ku samaysan karaa? Mar haddaan Shabeellooyinka u soconno, ninkan baryahan ma qumanee, ciidanka iyo hubka aan ka qaadno. Labadaas qodobaa loo weeraray Sheegow. Ilaahay baan runta nagu og, been ka sheegi mayno. Xaqiiqda dhabta ah ee jirta waa intaas. Sidaasaa Sheegow loo weeraray. Ninkaas waa Jareer, shan tignikaahu haystaa. Haddaan Shabeellooyinka aadi maagnana waxaa laga yaabaa inuuna dhabar jibiyo. Shalayna diyaaraddiina garaacaysa lagu hogaaminayay, aan ka aargoosanaa horta loo weeraray Sheegooba. Taas balqabsada. Mooryaana ciidankiisa ahaayeen iyo moobeelay dhaceen iyo kutirikuteentaas waa been, wax ka jiraaho ma jiraan. Labadaas arrimooda ninkaas loo weeraray. Xaqiiqda dhabtaan idiin sheegaynaa. Annagu Ilaahan ka baqnaa, khaasatan aniga Xasan Weliya, dadka masaakiinta ee la dulmo sida beesha Jareer Weyne iyo beesha Reer Xamar ayaan u taaganahay inaan xaqooda aan la qarin oo aan runta aan ka sheego. Weligay iyo Allahayna cigaa difaac u ahay, weligay iyo Allahayna beelaha la dulmo oo Madhibaan uu ka mid yahay, uu Jareerweyne ku jiro oo Reer Xamar ay ku jiraan, ayaan weligay iyo Allahay garab taagnaa, xaqoodana aan sheegi jira. Waana sidii shareecada Islaamka ay qabto, dadka masaakiinta ee la dulmaayo, looma ooyaanka ah, in dhibaatada lagu hayo runta laga sheegaa wey. Ilaahaa idinku dheershay Soomaaliyeed, Ilaahaa idinku dheershay Soomaaliyeed, meeqo owfaar oo tuugo ah oo isbaara u taal oo Muqdisho? Waa runta Uma Axmeday, dadaa macallimiin ku ah aahay. Moobeel in la dhaco, isbaaro la dhigto, Ilaahay kuma sabadiida, macawiista ka dhexbax la yidhaahdo, dadaa caan ku ah oo lagu yaqiin. Meeshuna waa Madiino, ogaahee ku darsada, meeshuna waa xaafadda Madiino oo aad ogsoon tihiin. Array ka dhexbax, array bahalkan dhig inay tiilana waa la ogsoon yahay. Marka in Jareer Weyne lagu marmarsimoodo, Jareer lagu marmarsimoodo inaad moobeel iga qaatay waa beene. Waxaan idin leeyahay, ka bilow Gubadley ilaa iyo lagu tago Ceeldheer lagu tago oo jidka xeebta la maro, isbaarada teedsan ninkay u tal waa la yaqaan, waa Xaadoole iyo Sanay Cabdulle. Isbaarada u taallo oo baabuurta ay ka bannaan baxayso ogsoon tihiin inta video iyo dadka cabaadaya ee dhahaya isbaarada Sanay Cabdullaahi iskale, hebelaa iskale, dadka lagu dhaco, lagu baarto, lagu dilo, xoolaha looga qaato. Kuwaas waa fiican yihiin, far lama saarayo. Muqdisho meeqa nin oo Hawiyaa ayaa guryahooda hub yaalaan oo tuugo hore ahaan jireen ama tuugo haddana ah, qaarkoodna tuugo hore ahaan jireen oo guryahooda hub ka buuxaa. Annagu qabiil wax shaqaa aan ku leenaha ma leh, runtaan sheegaynaa. Kuwa nala dhashaa ka mid a guryahooda hub yaallaan. Ina adeerkay Jacfaraa ka mid ah oo gurigiisu markay og yaraato 10 baabuuroo tignika ay taal, 10 tignika, waana xildhibaan dowladda Soomaaliyeed ka mid ah. Yaa u baneeyey 10 tignika inuu haysto haddii xaqa la simayo? Waay Indhacadde gurigiisa meeqa tignikaa taal?
Dowladna uma shaqeeyo, jenaraalan ah yidhaahdaa.